Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wada dhammaantiinba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka oo habeenkan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadee dhammaantiinba, barnaamijkan inta badan amaba barnaamijka waa mid u gaara dhalinyarada Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaanu kaga hadalaa arrimo dhalinyarada u gaar ah. Waxaan kusoo casuunaa mas-uuliyiin kala duwan oo dhalinyaro ah oo aanu ugu talagalaba inay dhalinyarada kale Somaliland ee barnaamijkan daawanaysa waxyaabo badan uga faa'iideeyaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marteen aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Aadan Ilka Case, oo marka hore ahaan jiray chief protocolka madaxtooyada, sidoo kale agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumeysiga Somaliland, iminka balse agaasimaha guud ee warfaafinta ah. Barnaamijkan iyo waqtigiisa qaaliga ah oo shaqo adag ku jiray, marka horeyse aad baan kaaga mahadnaqaya.
Thank you, Saciid.
Waxaan jeclahay marka horeyse inaad, waxaan ugu talagalnay dhalinyarada bar khibradaadana inaad uga faa'iidaysid, talooyin wax ku oolana aad barnaamijkan insha Allah aad ka qayb qaadatid. Balse marka horeyse waxaad nooga warbixisaa shaqooyinka hore ee welibana aad hafayo oo kalena mas-uuliyiintooda ahaan jirtay. Bal warbixin, maxaa kuu qabsamay muddooyinka aad shaqooyinka ku jirtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siciid, aad baad mahadsan tahay adii kamaramaankuba, Ilaahay baana mahadle. Dee horta kolleyba marka la eego dhalinyarta dhaqan Soomaaliga, muxuu ahaa, dhalinyar ba noqon, laakiin marka sida caadigaa la eego dee adduunku duruufo isbedel, laakiin innaga ilaa hadda dee iyagaa isdaba yaalla.
Waa runta.
Marka dee runtii dhalinyarta Somalilandna kaalin muhiimay ku leeyihiin horumarka iyo dib u dhiska iyo nabadeynta iyo xoreynta iyo ictiraaf raadinta iyo waddankan inuu meel gaadho kaalin weyn oo muhiima ayay ku leeyihiin, una baahan marka inay fahmaan kaalinta ay ku leeyihiin nolosha.
Sax. Sax.
Marka anigu waxaan kamid ahaa asaasasha hay'adda Havoyoco oo kamid ah iminka hay'ad Geeska Afrika ka shaqeysa oo hay'adaha ugu waaweyn local NGO-yada ah.
Aad iyo
Ilaahay baana mahadle, waxaanu ka bilownay nolosha oo aan waxbana jirin, internet jirin oon telefoon jirin oon gaari jirin oo dee la lugeynayaa baanu hami uun Ilaahayna waafajiye la nimid.
waa gartay.
Deetana dee hay'ad iminka mataqaanaa weyn noqotay.
Aad iyo
Markii dambe siyaasadda soo galayna, dee xisbigii Kulmiye barnaamijkii muxuu ahaa, dee muxuu ahaa dee media waxaasaan u qaabilsanaa, chief protocolkii hore madaxtooyadan ahaa, agaasimigii hore wasaaradda kalluumeysiga, iminkana wasaaradda warfaafinta jooga.
waana wala tahay.
Marka dhalinyartu horta waa inay isku kalsoonaataa. Ta ugu muhiimsan waa kalsooni.
Sax.
Waxaana Siciido barnaamijkan aan runtii inuu muhiim yahay u arkaa dhalinyartu. Qofku haddii iminka wuxuu ku odhanaya jaamacad baan kasoo baxay, dukaan bay leeyihiin, bakhaar bay leeyihiin, ma rabo inuu dukaankooda iyo bakhaarkooda ka shaqeeyo.
Haye.
Shaqaduna marka hadda Siciido aan iska fahana ee ma inanka taay xidhan ama xafiis iyo computer tagun baa shaqa tahay? Waa su-aasha u baahan la isla fahmo. Marka waa in self confident.
Aad iyo sax. Sax.
Shaqo waa shaqo, laakiin waa inay xalaalo noqotaa, wanaagsanaataa.
Sax.
Laakiin shaqadaad jeceshahay iyo shaqada macquulka ee markaa joogaa waa kala duwan yihiin. Adoo injineerada darawal ka bilaabi kartaa, adoo muxuu ahaa tusaale ahaan maamul iyo xisaabaad bartay baad macallin ka bilaabi kartaa. Marka anugu tan dhalinyarta ku dhiirigelin waxa weeyaan in layskuna kalsoonaado, shaqadii la helabana la qabto, shaqadii la helana la qabto. Waayo de iminka haddaynu baac mushtarka eegno, haddaynu madaxda eegno, haddaynu eegno dadka hay'adaha u shaqeeya, qof maalin qura unu halka u sareysa kasoo bilaabay in halka u sareysa gaadhay ma jiro. Anigu waxaan ku garanayaa qofka ka bilaabay dee tusaale ahaan Hafika tusaale ka ah, inamadii mataqaanaa ka bilaabay muxuu ahaa de albaabka maanta waa maamulayaal.
Aad iyo
Inamadii ka bilaabay darawal waa maamulayaal maanta maamulaha. Hadda ma garanaysaa, xataa taa iska daayo, inamadii ma garanaysaa aanu hawshooda bilownay ee barnaamijkii wacyigelinta suuqa qashinka laga ururinayay ee aanu ka bilownay maanta wada saraakiil. Laakiin jaranjar kala sarreysa. Qofku waa inuu samraa, waa inuu wax bartaa, waa inuu isku kalsoonaadaa, waa inuu Ilaahay aaminsan yahay, waa inuu shaqadu qabanayo daacad ka noqdaa. Shaqada qof daacad ka noqotaayo haddii aad isdhaafdhaaf samayso markiiba lagu eri.
sax.
Midaad waa in muxuu ahaa macquulka iyo noloshaadu is yeeshaan. Haddaan imika islaan adigu madaxweynaha Maraykan noqon ka waran, niyadda ka jeclaado oo dee ma noqon karayo, laakiin de waa in islahaadaan noloshaada iyo xaqiiqadu. Marka anu dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa, war waddanka shaqa way taallaa oo waa taa de imika wasaaraddeena waa ka soo qaad warfaafinta.
Aad iyo aad.
Inanka dhirta inoo beeraa lacagtu qaata anigu waan oga ma agaasim gudo saaxiibaan idinka mushaar badan, laakiin de inan inaga ahoo dhirtaa ka shaqeeya oo waxna barta heli mayno. Haddana wuxuu ku oranaya kii aan wax soo hayn kaale waxisii. Marka horta dhalinyartan waxaan kula talinayaa, war bal aynu isku kalsoonaano oo Ilaahay aamino oo kalsooni qabno oo tima aynu jarno, makaanig aynu noqono, muxuu ahaa, kuuli aynu noqono, bakhaar ka shaqayno, xafiis ka shaqayno, voluntary ku shaqayno, macalin noqono, beerteenna ka shaqayno, xoolaheenna ka shaqayno. Ilaan dhalinyartu ma dad ma waxaan rabaa in isla fahansanaano, dhalinyartu maaha intan magaalooyinka joogtay labisantay.
Waa run.
Dee dhalinyarta Somaliland way fara badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka inta reerkooda joogtay miyay ka shaqaynaysa ee maqaaxidooda ka shaqaynaysa ee bakhaarkooda ka shaqaynaysa ka fara badan intan kale ee dee tahriib oo kale kasoo qaad. Iminka marka 10,000 qofka tahriibka ka baxaan, 10,000 ku furan karaya dukaan, 10,000 dukaan ku furan karaa, jaamacad ku geli karaa. De markaa adeer waxaan baahannahay inta la doodo nolosha la waajaho xaqiiqada.
Waay, qodobkan kale aan jeclaa inaynu dhalinyarada uga faa'iideyno waxaa weeyaan inta badan ama xukuumaddan waxaa ku jira dhalinyaro, ha noqdaan agaasimayaal guud, ha noqdaan maareeyaal, ha noqdaan wasiiro. Fursaddaa la siiyey xukuumaddan dhalinyarada siyaasaddii ku aamintay, muhiimada intee leeg bay u leedahay dhalinyaradan imika ku jirta iyo kuwa ka dambe iyaguba jecel inay dalka maamulaan mustaqbalka?
Waxay muhiimad u leedahay barnaamijkii madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo markii guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha uu ballan qaaday ahaa ka qaybgelinta dhalinyarta siyaasadda iyo haweenkaba. Waa barnaamij fulay oo ballanqaadadii xisbiga hirgalaya. Marka dee dhalinyartu waa xoog shaqaynaya saacado badan. Marka waa wuu hirgelay, waanu fiican yahay, kuwa kalena tusaale u tahay. Weliba anigu waxaan aaminsanahay oon halkan ka caddaynaya sheegaya inay dhalinyartii guuleysatay.
Sax.
Inay dhalinyartu guuleysto, shaqo fiican oo wanaagsan qabatay oo reformka dowladda Somaliland ee cusub oo Kulmiye aynu sameyno ay tahay ta shaqaynaysa. Midda labaad waxaan rabaa halkaa inaad saxo, Siciidow, kama hadlayno un inta madaxweyne magacaabay, laakiin waxa weeyaan xafiisyadii wasaaradaha dowladda oo dhan dhalinyar kasoo wada baxday imika scholar oo muxuu ahaa jaamacada oo high taga baynu wada geynay, ilaa imika ciidankeeni biliiska haddaad ogtihiin reformka uu ku socdo saraakiishu waa dhalinyar mutacalimiin, soo maaha?
Aad iyo aad. Saraakiish.
Marka inta shaqa abuuris loo sameeyey, inta waxbarasho loo sameeyey, inta darajo kordhin loo sameeyey, inta xila loo magacaabay, inta xildhibaana noqotay, intuba waxa weeyaan waa guul weyn oo la gaadhay. Haddaad kasoo bilowdo maayarka Boorame ood ku dhamayso mataqaanaa de muxuu ahaa maayarka Laascaanood aad ku dhamayso, waxa weeyaan de waa muxuu ahaa waa niman wada dhalinyara, macnihii saas aad u eegto shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Marka tusaale ahaan iminka golayaasha deegaanka oo kale de waa laga yaabaa inay muddo u baahan yihiin inay habka u shaqaynayaan nidaamka iyo ay wax bartaan, lana dhaliili karo. Lakiin anigu waxaan aaminsanahay dad shaqaynaya, fikiraya, horumar ka shaqaynaya, change ka shaqaynaya inay yihiin. Waxaa kaloo isna muhiima, haddaad maanta dhegeysanayseen idaacadaha, waxaa jira barnaamij madaxweynaha Obama uu bilaabo oo la dhahdo African Leadership, muxuu ahaa inta dhalinyar adduunka Afrika oo dhan laysaga keenay iminka Maraykan jooga.
Aad iyo aad.
Waa dhalinyarta waxaa la barayaa inay bartaan habka maamulka, inay bartaan leadershipka. Marka haddii dhalinyartu aanay maamulka da-da yar yihiin ka qayb gelin, dee markay waaweynaadaan wax maamuli kari maayaan. Marka madaxweyne Silaanyo dhalinyar wuxuu siiyey chance, wuxuu siiyey inuu soo geliyo leadershipka dhalinyar fara badan oo kala duwan si ay maamulkii uga shaqeeyaan, waana wada effective.
Hogaamiye.
De waa muxuu ahaa, marka waana arrin u baahan inta weliba la doodo, lasar fadhiisto, la qiimeeyo. Taasi waa guul ayaan u arkay anigu.
Waay, wata eegaasime markaan ka hadlayno dhalinyarada oo kale, barnaamijkan haddaan barnaamijka dhalinyarada yahay, waxaa jirta dhalinyar badan oo dhaqaalo haysata oo haddana aan haynin waddadii ay la mari lahaayeen iyo sidii ay qanacsi uga abuuran lahaayeen, laakiin dhaqaalihiina way hayaan. Dhalinyaradaas oo kale maadaama khibrad leedahay oo shaqooyin badan soo ka qabatay, maxaad uga faa'iideyn kartaa?
Anigu waxaan uga faa'iideynayaa horta businesskeena waa la isku wada daydaa, laakiin la iskuma daydee waynu hal abuur la nima, hal abuurkiinu fiican yahay.
Ay, sax. Sax.
Aad baan u dhiirigelinayaa dadka private sectorkii mataqaanaa oo nolosha waddanka socota. De waxaynu eegnaa shacab area waxa ka socdee, laakiin suuqa nolosha ka socota ee boominka ee camiran ee shaqaynaysa ee bacadlaha leh ee muxuu ahaa khudradleydii leh ee dhisma leh ee makaanig leh ee boominka ah, de waa horumar. Marka aan waxaan odhan lahaa, war haddaynu maacimishtar bilaabayno ama aynu fikrad cusub bilaabayno, aynu waxyaabo cusub oo hal abuur cusuba aan la nimaadno. Iminka tusaale ahaan ciddii keentay bas baabuurtan yaryar ee iminka tagaasida, de waa good example, sainka ma?
Shaqa abuur.
Haddaad eegtaan inamadii bilaabay iskuulladan private schoolska ee maanta gaadhay de ilaa Nuurdiin, ilaa waa good example.
Aad iyo aad.
Midda aad waxaa kaloo muhiima barnaamijkan waxaan ku talin lahaa, waar bal role model qaato oo, sorry, role model qaato oo iminka halkan Indhabirta, Sacaadidiin, Kayse Bishaaro, muxuu ahaa Daarasalaam, Dee Alnuur, anigu de businesseska oo dhan, muxuu Somtel, Telesom, Dahabshiil, waxaas oo dhan haddii aad imika 20 sano kadib memoriga dib loo celiyo ama 15 sano kadib, 5 sano ka hor, se noloshu may ahayn, eber bay ka wada bilaabeen. Deetana horumarka aad aragto ay gaadheen, dee waad iga arkay imika Nuurudiin halkuu ka bilaabay. Soo maha good example, nin dhalinyara bilaabay dee. Marka wax weyn waxaan aaminsanahay baacmushtarku inoo furan yahay, noloshu way inoo furan tahay, waddankeena full of opportunity.
Aad iyo aad.
Wallahi been idima sheegi, waa full of opportunity, laakiin u baahan inta caqligii la fadhiisiiyo, la aamino, lagana shaqaysiiyo. Markaa tusaale waxaa ku imika inamada bilaabay taxiga Raaxo ama baabuurta tagaasidahay. Soo maanta wadankii wada taxi yar maaha.
Aad iyo shaqaysaa.
Shaqa abuur bay keeneen. Waxay keeneen adeegii $2, $3 buu kaa qaadaya, shaqo fiican buu kuu qabanaya, servicekii buu hagaajiyey. De markaa sector kastoo saa loo bilaababa waa booming. Marka ana waxaan kula talin lahaa fikira, fadhiista, lacagtiina ka shaqaysta, meel wanaagsan geliyo xalaala. Iminka tusaale ahaan sanadkii hore tamaandhadu qaali bay noqotay waddanka oo malaha cudur iyo waxbaa ku dhacay, kilogii ilaa $8, $7 buu gaadhay.
Haye.
Dee ninka reerkoodu degan yahay meel biyalahoo beera ee lacag yar haysta ee uu haqaltaagay inuu daar ka dhiso Hargeysa, waar beertiinii maalgeliyo, weyneeyo, farsamo casriya kusoo kordhiyo, wax soo saar dee wanaagsan la soo bax, xabxab de adigu noloshii oo dhan. Haddii meeshiinu xoololey tahay, barnaamij xoolo dhaqata ah oo reerkiina anfaca uu sameeya. Hadday kalluun ley tahay, marka waxaynu baahanay inaynu riyaal, anu waxaan aaminsanahay khayaal badan inuu ku jiro nolosheena really, laakiin waa inaynu xaqiiqada waajahnaayo, waxaynu haysanay, waxaynu qabannahay is yeeshaan, macnihii dadku ay isqabtaan oo aan guri fooq iyo furniture iyo electronics un aanay noloshu noqone. Realityga maxaa production wax soo saara?
Good.
Kalluumaysigii kasoo qaaday, xeebtii buu degan yahay, walaalkii dibaduu ku maqan yahay, lacag bay haystaan, laash yar iyo mataqaana talaajad yar oo ay magaaladooda ku service gareeyaan samayn maayaan. Marka chance wuu fara badan yahay, wuu buuxaa. Dhalinyartu marka waa inay u fikiraan inay waddankan xooggiisa maadaama yihiin isku kalsoonaadaan, waxay qabanayaanna aanay cid kale ka sugin, iyagu ay la yimaadaan wax qabad.
Way dhalinyar badan oo warbaahinta inta u badan dhalinyar baa ka shaqaysa. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin aqoonta in laga dhiso marka laga yimaado kuwa wasaaradda warfaafinta ama dhalinyar wasaarad warbaahinta madaxa bannaan oo kale.
Sax.
Iyaga maxaa wasaar ahaan iga qorshaysan warbaahinta madaxa bannaan ee dhalinyarada ee mar walba soo koraya, mar walba soo gelaya, in qorshooyin loo sameeyo?
Wallahi waa su-aal aada u wanaagsan. Ilaahay baana mahadle in wasaaraddan imaado oo qadarkana keeno, madaxweynena iyo magacaabo. Warbaahintii waxay la hadlaysaa caqligii bani aadamka.
Waa
Haddaba inankii waa inaan imka inanka iyo askariga waa isku mid, qorigu haysta, kana qalin ba haysta, weliba qalinkaa ka saameyn badan.
sax.
Marka waxa weeyaan, sidee baynu wanaagga uga shaqayn karnaa? Sidee baynu wax xun u sheegi karnaa? Macnaheena dhaliilna ma lihi annagu, na dhaliila waa kii halkaa madaxweynuhu ka sheegay khudbadda 18 May. Waanu ogolnahay, waana soo dhaweynayaa constructive criticism wax la yidhaha, laakiin in shakhsiyadeeda wax laga sheego, in Siciido haddaynu maanta isku xanaaqna aad qalin qaato, waxa doonto iga qorto, dee xaqiiguma lihi, laakiin shaqadeeda wax ka sheeg, waxaad sheegaysaana wax jiraan noqdaan.
Aad iyo aad
Marka kulleyba siyaasadda wasaaradda warfaafintu waxay tahay in aynu dhalinyarta wasaaradda joogtay kuwa kaleba inaynu aqoon raadis inaynu samayno, oo sidan sektarada kale oo dhanba aqoontu u kortay, aqoontu u korto.
u sameeyo
Waa in miidiyaha aynu dhiirigelinaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, joornaal afar qofa ku akhriyina qof baa kusoo tabco, dad baa kusoo tabcaye, waar joornaalka iibsada, dhiirigelin bay idin tahay. Oo haddii iminka maxay dee aad xabad joornaal la iibsato, waxaad dhiirigelisay qofkii kale, soo maaha?
qofkii shaqeynaya.
Haddaba joornaalkiina waa inuu noqdaa mid dadka noloshiisa saameynaya, ma aha inaad wixii kuusoo dhacba qorto. Marka waxay noo qorshaysan in wasaaradeenan dhisno, wasaaradeenan horta kaalin muhiima qaadato. Waayo shalay mucaarid baan ahaa, maanta maxaafid baan ahay, beri haddaan doono mucaarid baan noqonayaa. Marka markaan gudaha ku jira, markaan dibadda ku jira, labadaba waa inaan isku si u arkaa maxay tolahayday nidaamka.
Aad iyo
Waana inay noqotaa arrintuna anaa kaaga fiican, anaa kaaga fiicane, laakiin aan waxba aan jirin aanay noqon. Marka taa waxaan sheegayaa, saxaafaddu waa rukun u baahan inuu dhismo, waddankan ilaaliyo, waddankani aanu ku noqon dictatorship waddankani. Waayo haddii dadku ay meel ay ka hadlaan waayaan, waxay noqonaysaa quflan. Lakin haddaba hadalkiina inuu xad yeeshaa, qofka kale waa inaanad wax yeelin, wadanadii waa inaanad wax yeelin, waa inaanad diinta wax yeelin, waa inaanad qabiilka wax yeelin, waa inaanad cirdiga wax yeelin. Ee waxaad qoraysaa ahaataa wax.
aad
Markaa dhalinyarta waa inaynu tababar raadinaa, waa in ururadoodii la dhisaa, waa in iyagu dhismaan. Weliba idinku, anigu macaa kuwa dowladda ku kale waxaan leeyahay, waa mihnadiini, ka xun iska qabta, ka wanaagsan dhiirigeliya. Markaa professional association journalistku leeyihiin, sida ka dhakhaatiirta, sida ka macalimiinta, sida ka saas oo kale ah, oo ah nin wax xaq uma lihine ka daaya, De waa in la sameeyo. Markaa suxufi baa wax doono qoraya, waa la xidhaya, waxaana saxaafadii baa la caburinaya. Haddaba waa xaqa qof kala yeelanaya.
Aad iyo
Marka waa inaynu mataqaanaa saxaafadda waxaan leeyahay dowladdeeda kaleba aynu u shaqeyno si constructive ah oo waddankan halka u hiigsanayo gaarsiinaysa. Tusaale ahaan dimuqraadiyadda baa laga hadlaa. Dowladda Maraykan, saxaafadda Maraykan waxaan danta Maraykan ahayn kama sheegta de.
qaar sax sax taas waa ka
Ya macni marka runta laga hadlayo de, marka runta laga hadlayo. Marka inagu waynu u shaqeynaa saxaafad u adeegaysa qarannimada iyo horumarka Somaliland, dowladda Somaliland ay dhiirigelinayso, oo wasiirka warfaafintuna nasiib wanaag yahay wasiir ku habboon oo suxufiya. Su-aal kale aan idin sheegaya, madaxweynuhuna yahayba mataqaanaa nin democratic ahoo dee isagu media garanaya kaalintiisa. Iminka soo agaasimaha gudaha wasaaradda muxuu ahaa agaasimaha gudaha wasaaradda warisgaarsiintu Faysal Cali Sheekh muu ahayn suxufi?
sax
Sayid soo suxufi mu ahayn?
Aad iyo
Oo guddoomiye dawana Dhuxul soo mu ahayn mataqaanaa fiinkii madaxweynuhu suxufi? Badhasaab gobol Gabiley oo Shiina la dhaha Shiina soo mu ahayn suxufi?
aad sax
Wasiirka warfaafinta soo mu ahayn suxufi? Dee Xasan Siciid xogey gudaha xisbigaas soo ma ahaa suxufi?
sax.
Markaa jaanis ay saxaafadda dowladdan ka haysato, aniguna saxaafad saaxiibkood baan ahaa, friends of saxaafadda marka horeba. Markaa dowladdani jaanis ay haysato oo kan ka wanaagsan, maadaama niman asxaabtoodii meesha xukumaan, de waxa weeyaan maxaynu hagaajinaa, saynu hagaajinaa. Markaa jaaniska hadday saxaafaddu ka faa'iidaysan weydo, u malayn maayo dowlad saameyn ka badan saxaafadda ku leh inay iman doonto marka la eego inta decision maker ay leeyihin. Marka waxaan kula talinayaa aynu gacmaha isqabsano, aynu isu nimaadno, noo sheego wixii naga dhiman, aan idin sheegno wixii idinka dhiman, aynu ka wada shaqayno danta guud.
Waayi saxaafadda sidaa sheegtay, tan jaraa'idka, tan TV-gaba, dadkii mas-uuliyiinta kaa waa la heli karaa, laakiin waxaa jira saxaafad kale oo online la yidhaha, inta badan dibadda laga leeyahay, oo qof walba wixii caqligiisa kusoo dhacay uu ku qorayo. Intaa iyada laftiga miyaanay mushkilad hayn?
Wallaahi waaba ta imika ugu khatarsan ee ugu saameynta badan leh oo u baahanaysa in imika waxa weeyaan tusaale ahaan sharcigii technology-ga, sharcigii muxuu ahaa dee waxyaabahan oo dhan imika inagu soo kordhay ee haddii imika accountkaaga la jabsado ama muxuu ahaa dee systemkaaga la khalkhaliyo, shuruucda waxaa si saameynaysa o dhan oo wax naga dhimahayd, maadaama aynu dee dad soo koriyanahay, iyo sida ninka iska jooga Atalanta ee Hargeysa saameynta ku leh ama Burco kuleh ama Boorama kuleh ama waddanka o dhan kuleh dee loo influence garaynaya, waa inaynu sharciyadii nidaam wada shaqeyneed kala nimaadna.
Haye.
Oo tusaale ahaan dee aynu siyaasadda ah qof aan ID haysanin muxuu ahaa professional suxufi noqon maayo, meel tegiba maayo.
Sax
Haddaynu taa hirgelino oon cadaadis ahayn, laakiin ah who you are ha lagu garto.
sax.
Dabeet haddaynu taa sameyno oo dabeetana qofku isdiiwaan geliyo oo dabeetana ururka muxuu ahaa saxaafadda maxaa la dhahdaa online-ka ah ay ururkooda xoojiyaan, dabeetana qofkii xubinka iyagu soo dirayna qofkaas ah xubinaga ah ha shaqeeyo, aan qof waliba iska tegaynin. Dee horta waynu nidaam la nimaadnaa wada tashiya sidaynu hagaajinaya oo laakiin horta imika marka hore TV-yadii muxuu ahaa printkii wixii aynu improve garayno wada shaqayntoodii, kuwaana se loo wada shaqaynayo dee laga hagaajiyo. Walow maalin dhow lagaba yaabo in Facebook ama wax kasoo ama Twitter wax ka casirsan yimaadaanoo waxaan oo dhameyba dee imika warkiibaba ka degdeg badanba, kanaaba ka saameyn degdeg badanba wixii dhacay markiiba sheegitaankeedii. Dee waxaasna waa mas-uuliyad. Qofku wuxuu qorayana waa inuu dee la xisaabtamaa oo naftiisa akhriya adduunkaba dee uu ku xisaabtamaa. Ilaahay baa og, aakhira ka dambaysa. Wax qiila waqaala maaha wax yar maaha, ma garanaysaa saameynteedu ya oo macnihi haddii fain jaakum faasiqun binabiyin fatabayanuu. Marka waxa weeyaan markaa inaanad waxaanad hubina sheegin, wax dulmiyana sheegin, laakiin wixii xaqi ee wanaaga dee investigation sameeyo raadi. Marka way idinkii annaga waynu arrin macnihii public iyo private ba, kuweena dowladda u shaqeeyay, kuweena kala dibadduba, intaynu si caqliya wada fadhiisano, isweydiino sidee baynu saxaafadeena u horumarinaa. Dee waayo saxaafaddu kaalin bay ku leedahay ictiraafka iyo wanaagga. Imika dadka dibadda ka yimaada, imika habeen dhow taraawiixda madaxweynaha aanu la tukanaynay ayaa laba nin casuumay oon saaxiibna Ingiriiska ka yimid ayaa markii aanu tukanay madaxdii qaranka oo madaxweynihii joogo oo halkaa wasiirka awqaafta na tukanaya taraawiixdii, dadkii arkeen. Dabeetana muxuu ahaa markii dambe madaxweyne salaan nagu geeyey, waxay dhahan anigu waxaanu ka aaminsanahay waddanka iyo waxa jiraaba wallahi baan islahayn. Waxaan halkaa wax gaarsiiyey waxa weeyaan saxaafad negative ah, saxaafad negative. Hadda waa laga yaabaa hadday imika soo qaataan buugga Kulmiye oo na dhaliilaan in 20,000 oo wuxuu buugayaa ku qoran lagu qabsan karaan oo ah waxa hagaajiya, laakiin marka lagugu dhaliilo waxaan jirin oon jooginba wixii kusoo dhacaba lagu caaburo. Marka waxaas o dhan ma u baahanaysa inaynu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka oo marti noogu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Aadan Ilkacase. Waxaan jeclahay inaan su-aal kale aan ku weydiiyo.
Intii halka lagu soo magacaabay wasaaradda warfaafintu waa wasaarad keliya aan fasax lahayn ee shaqeysa ilaa maalinta ciidda shaqeysa.
Waa.
Maxaad leedahay aad kusoo kordhinaysaa ee adigu ballanqaadyada ama qorshayaasha kugu jira inaad kusoo kordhiso?
Wasaaraddani waa furaha horumarka.
Aad iyo
Sababtoo ah qofku markuu nabad helo ee uu muxuu ahaa cunto hele ee uu hooyo helo, waxa uu u baahanayaa inuu warna helo, warna sii daayo. Marka horta wasaaraddani waa wacyigelinta iyo dhaqanka. Wacyigelinta iyo dhaqankuna waa ta ugu muhiimsan ee ah mataqaanaa dadkii wax la bar. Marka haddaba qalabkana waana horumarnaa, human resource-kana horumarinaa. Marka anigu barnaamijyadan culays saar waxa weeye wixii qalabay jiran inaan horumarino, bani aadmigii ka shaqaynayna oo human resource-ka ah in la horumariyo tababarkiisa, maamulkiisa, aqoontiisa, xaqiisa, xaqa xukuumadda ku leedahay, xaqa uu isagu ku leeyahay xukuumadda, xagga qaranka ku leeyahay.
sax in la horumariyo.
Marka dee waa laga yaabaa marka wasaaraddan dibadda laga joogo dadku inay fikrad kale ka qabaan, laakiin really wasaaraddan waa wasaarad weyn, waa wasaarad ballaaran, dadka jooga waa dad wanaagsan oo mutacalimiina oo wax kala garanaya.
Aad iyo
Laakiin waxaa laga yaabaa dadka dhibta haysta inay tahay iminka marka aynaan ciidda fasax ahayn, marka aynaan jimcaha fasax ahayn, marka aynaan munaasabadaha qaranka ee dadku nasanaya fasax aynaan ahayn, marka 6da subaxnimo shaqada aynu bilowno 5:30, markaynu 1da habeenimo ka baxayno, de wax weeyaan markaa culays kaa faraha badan ee haysta wasaaraddu ee shaqo ee weliba xasaasiga ah, de waa arrin u baahanaysa.
sax
Ilaahay baana mahadle, shaqaalahana waa mahadnaqayno, waajib qarankooda ay u qabanayaan tahay, qarankooduna wuu ogyahay. Marka inaynu sidaynu shaqadeyna u horumarin lahayn, amanka inaga sanduuqa shaqaalaha sameynay oo dhaqaale kubcisa oo walaaltinimo ah. Waxaa kaloo imika aan gacanta ku haynaa in aynu SMS wasaaraddu shaqaalahooda leeyihiin oo message sida la isugu daro inaynu hagaajino. ID cardka waynaga hagaajinayna, waynaga bilownay dhiirigelinta qofkii wanaagsan, thank you la yidhaahdo, thank you la yidhaahdo.
aad iyo
Waa tan tababarada aan wadno. Marka waxaan rajaynaynaa in shaqaalaha wasaaraddan ka shaqeeya ay ka duwanaadaan ilaah idinkii shaqaalaha wasaaradaha kale oo noqdaan shaqaale role model u ah qaranka, oo halkii madaxdii inaga horreysay ay soo gaarsiiyey way kuwada mahadsan yihiin, madaxdeen dambena halkaa meel ka wanaagsan aanu sii gaarsiino ayaan haddii Ilahay qadaro aan rajeynayna. Marka anigu waxaan culays saari doonaa horumarinta human resource oo ah kiiga. Taa macnaheedu maa qalabkii waan ka tegaynaa, qalabkana waan sii casriyeynaynaa, laakiin waa in dadkii ku shaqaynayay iyo moralkoodii iyo qalbigoodiina aan iyana aan hagaajino. Markaa shaqaalaha de waa inaynu wada jirna u shaqaynaa. Shaqadana ma qabtoon wasiir iyo agaasimo gudi, agaasimo waaxeed iyo madax barnaamijyada iyo shaqaalaha oo dhan oo from ka koowaad ilaa ka sare isku xidhan baynu wax qaban karnaa. Waa unity, shaqada waa unity. Iminka haddaad kasoo qaado team footballer, dee ilaa coachka dibadda fadhiya ilaa ka kaydka ahi way isku xidhan yihiin.
ku xuleyn.
Marka haddaynaan shaqada isku xidhnaan oo aynaan raadiyowgeena iyo TV-geena iyo journaalkeenu isku message gudbinayn, oo aynaan message gudbinayna, aynaan ahayn message mature aynu u bisin lahay halkaynu gaarsiinaynaa, oo aynaan arrimaha bulshada wax nolosha dadka taabanaya aynaan mataqaanaa muxuu ahaa hagaajinayn, de waa inaynu inagii lahaanaa dadkii connection, deetana change kalaa ka dhaca. Iminka tusaale ahaan haddaad ogtihiin dee saameynta uu leeyahay de iminka warbaahintu weliba de mid yar maaha. Marka waa inaynu awoodda aqooneed ee shaqaalaheenu luqadihii bartaan oo aynu adduunkii la socono oo aynu IT-gii barno, technologygii barno. Marka waxaas dhan waxaynu ka qaban karno waa inaynu istaraatiijiyad fiican ka dhignaa haddii la idhaahdo. Runtii aad baanan idinku mahadnaqaya dhammaantiin dadaalka aad u haysaan qaranka.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka soo gaarnay. Anaguna aad baa kaaga mahadnaqanaa guud ahaanba dhalinyarada barnaamijkan dhalinyara ku daawanata guda iyo dibadba meel kastoo joogaan. Maxaad ku dhaafaysaa iyagu dardaaran?
Waxaan ku dhaafayaa Somaliland waa qani, muxuu ahaa, Ilaahay baana mahadle, isaga oo aynaan ummad shisheeyeyna taageereyn, isaga oo aynaan muxuu ahaa dhaqaalayowga mataqaanaa adduunyada kale helaynin. Waa taa maanta nolosheenii iyo amnigeenii iyo jiritaankeenii iyo horumarkeenii ma socdo.
Good.
Marka weliba waxaan aaminsanahay maamahdii ahayd unity-ga, socodka 1000-ka mayl wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Haddaba haddaynu weliba intan energy-geena midayno, sida imika waddada Ceerigaabo energy-geena u midaynay, haddaynu midayno horumarkeenu 100% buu noqonayaa. Marka waxaan leeyahay waar inta xagga xun waxa ka arkaysayna, xagga xun aan ka arkin, horta bal xagga wanaagsanna ka arka, inta xunna sheega, laakiin horta bal inta wanaagsan eega, kala jara. Muxuu ahaa, yaan lacag un soo dir lagu odhane, lacagta soo diraysaa ka dibadda joogow lacag horumarka taabanaysa way noqota oo walaalkaaga lacag soo diraysa, lacag joogtaa soo dirine u samee wuxuu ku noolaado.
Ismaamaadii Shiine ahayd, mataqaanaa, qofka bar sida loo kalluumaysta kalluun ha siin, soo maaha?
Aad iyo
Marka inta dibadda joogtaa, war bal intiini meel wada fadhiday, ama isku reer noqda ama isku degaan noqda, bal intaad lacag yar isku darsataan company yar oo macquul ah oo cilmi ku dhisan oo dhaqaale abuur iyo shaqo abuur oo idinkuna markaad soo noqotaan wax idiin noqda samaysta. Inta halkan joogtaay aynu xooggeena midayno oo intii isku professionalba xooggaaga mideeyo ama dhaqaale isku darso. Iminka tusaale ahaan waxaynu wada iibsanay wada gaari Land Cruiser iyo Grande iyo Mark II, waa kharash. Marka haddii aynu 10 qof naho aynu iibsanay 10 taxi oo min 3000 oo $30,000, tobankeenaa qof $30,000 maynaan ku samaysan karaynin mashruuc yaroo wanaagsan oo dhaqaale abuura oo shaqo abuura oo gaadhigana hadhow aynu ka iibsano? Marka haddii aynu si professional oo cilmiya aynu u fikirno, waddankeenu waa qani, aynu ku kalsoonaano, aynu Ilaahay aamino, aynu xooggeena intan in ka badan si aynu horumar gaarsiin lahayn aynu muxuu ahaa falowgeeda galna baan anigu odhanaya. Rajada Somalilandna 100% aad bay u fiican tahay. Rajada Somaliland 100% aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo iminka aan gacanta ku haya, haddii la yidhaahdo, waxaan hayaa sawiradii Raadiyo Hargeysa oo haddaad Facebooka gashaan burbursan ayaan hayaa.
aad iyo aad
Waxaan rabaa inaan kaa, waxaan hayaa Hargeysa oo baaba ah ayaan sawiradeedii hayaa oo qashinka iyo xabadda iyo gidaarka dusana. Kuwa waxaan rabaa in wasaaraddeenu maadaama xataa ayna hoos tagto dhaqanka, marka waxaa kamid ah museum madaxafkii qaranka ah innaga xataa ayna hoos tago wasaaraddeena, inaynu bal sawiradaasoo kale idinka iyo cidda haysaba intaad ii keentaan, bal horta intaynu fareemo gelino xafiisyadeena sugno, mataqaanaa, Hargeysa 1991, Hargeysa 2000, mataqaanaa, Boorama 1991, xilligaa Laascaanood 1991.
aad iyo aad.
Marka macnihii waxaas waxaan uga jeedaa dee sida xaaladdu tahay wanaagga ah in aynu dadkii arkaan. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay Somaliland waa qani, waana muxuu ahaa mustaqbal fiican baanu leenahay, guushuna waa dhowday ayaan leeyahay.
Way shaqaalihii bahweyntii wasaaradda warfaafinta maadaama agaasimay guud tahay, iyagana maxaad ku dhaaftay?
Iyaga waxaan ku dhaafayaa barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Sax.
Aynu isku xidhanno, aynu wada shaqayno, aynu dhaliisha isla fadhiisano, aynu wanaagga isla fadhiisano, aynu yool qura yeelano. Yoolkaasina ha noqdo sidee wasaaraddani waajibka ay qaranka u leedahay aynu u gudanaa. Marka waxaan leeyahay wasaaradda warfaafintu waa wasaarad wanaagsan, shaqadan haynaa waa shaqo wanaagsan. Haddaba aynu walaal isku xidhnaano, Ilaahayna aamino, team work wada shaqaynayana noqon. Oo marka haddaad xataa wax diido la fadhiiso madaxda, xataa waxaas iga khaldan, ha lagu qanciyo. Haddii duruufo soo food saarto aynu ka wada hadalno, laakiin waajibkeenu qaranka u hayno waada gudanaysaane aynu sidaasi kasi fiican usii gudano. Keena yar dawaqsan aynu daweyno. Marba qofku iska buuqsan yahay oo family problem iyo duruuf waxa ku fursan yihiin, deetana frustrationkii baa lasoo doonanaya. Marka waa in la bashtaanka iska naaro, loo yar qaboojiyaayo. Qofku waxaan ku shaqaalaha kula dardaarmayaa, qofkii khaldanaad aragto waxtaa waxaas xaq maahay ka daa, oo waajib qarana ku saaran.
Aad iyo
Qofkii saxaa laga gardaran yahay ka qabo, xataa waa laga gardaran yahay ka daa, laakiin hayse odhan kan madaxa u buuxiyo odhan aniga waa runtaa. Dabata aynu wasaaraddeena role model, maadaama aynu wacyigelinnahay dhaqanka wacyigelinta, aynu kaalinteena wacyigelinta inaguna tusaale u noqono, dadkuna haynagu daydaan. Intaasaan odhan lahaa.
aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaa waxa ku dhan barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka oo toddobaadkan martinoga agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Cilmi Aadan. Waan ugu mahadnaqaya waqtigiisa qaaliga. Waxaan u mahadnaqayaa dhinaca filim qaadista Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Cabdiraxiin Kanadi, iyo Ciise Shiine Xaashi, Ciise Koodbuur, oo iyaguna nagala qayb qaatay. Waa habeyntii iyo editorkii Maxamed Caqli. Intaynu barnaamij mid lamida ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Thank you. Asalaamu calaykum, mahadsantihiin.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba,
Haddaan